Waxaan kaloo aada ugu faraxsannahay taageerada loo muujiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed hogaaminaya, Maxamed Xuseen Roble. Aad baan iyadana mataqaanaa usoo dhaweyneynaa goluhu ay halkaan madaxdooda kaga hadleen. Waxaan kaloo aada ugu faraxsannahay gurmadka loo sameeyey walaalaheenna Somaliland, hadday tahay midda xukuumaddu samaysay, ganacsatada iyo halkan ummaddii Soomaaliyeed ee walaalaha u gurmaday nuuc kasta yihiin. Annaguna waxaan leenahay dhibkan waa in la qaybsanaynaa, insha Allahu tacaala. Sida ay walaalihii igu horreeyey sheegaanna, halka doolar xataa baqiili mayno, waan abaabulaynaa insha Allahu tacaala si kastoo uga qayb qaadan karno. Waxaan rabaa oo kale inaan halkaan ka sheego golaha midnimada beelaha Habargidir waxay u taliyaan ama mas-uul ay ka yihiin dhammaan Habargidir meel kastoo adduunka ay ka joogto. Waxaana leenahay dadka ha ahaadaan siyaasiyiin ama ha ahaadaan dhaqan, nuuc kastoo ay yihiin, dadka aanan golaha arrimaha ay ku dhisan yihiin baalmarsan, ka suldaan ahaan waxaa uga digayaa in dadkaas oo ah Habargidirna ah, Habargidir iib maahan, Habargidir inaysan iib ahayn ayaan u sheegaynaa. Golay leedahay, madax bay leedahay, wax la wada dhistay oo cad bay leedahay. Marka dadkaas ayagoo Habargidir ah haddana qowlaysatada ah isku dayaya mataqaanaa inay ihaanaystaan ama ay dullaystaan golihii ay Habargidir dhisatay ee sharafkeeda iyo horumarkeeda loo dhisay, ka aqbali mayno. Maxaa yeelay in qof dhaqan sheegto asagoo mataqaanaa haddii alaku dad kale u shaqaynaya, rabana inuu dadkii iyo masiirkii ummadda Habargidir ay lahayd ku ihaanaysto, ama mataqaa asagoo siyaasi ah oo mataqa laga dhex hadlahayo, intaasoo kale wayna dhibaysaa, mana aqbalayno arrintaas. Waa ka xunnahay, aad baa uga xunnahay. Waxaa kaloo rabaa inaan ku daro qodobka fikraddiisa aan ku daro. Ra-iisul wasaaraha waxaan leeyahay, ra-iisul wasaare, khudbadaadi waa dhegaysanay, inaad ilinkaa timid waa u jeednay, cabsi badan waa muujinaysa. Kolley anigu dhallinyaradii waxaan ka mid ahay soo gaartay Habargidir markii carradan ay mataqaanaa Soomaaliya haddaa la kuuraya lalahaa Habargidir naga dhiciya. Marka haddee ra-iisul wasaarihii ummadda Soomaaliya u sarreeyey oo mataqaanaa waa cabsanahayaa aan ka mid ahay halkiis inaa imaada lama ogolayn. Xoogaa mataqaanaa waxaa ka muuqatay aad arrin looga naxaa ka muuqatay. Ra-iisul wasaare, madaxaaga kor u qaad. Waxaan kaloo ra-isul wasaaraha leeyahay, waxa wax la isaga dhayaa waxay tahay inaad musharax horta inaad musharax noqotaan kugula talinaynaa. Haddaad madaxweynenimo haddaad rabto Soomaalida badbaadido, xilka Soomaaliyada iska cidlaahe, xilka Soomaaliyada qabso, taladaasaan ku siinaynaa. Golahana waxaan leeyahay, golihii Habargidir iyo hogaamintiyaa tihiine, horta yaa idin musharaxa? Goluhu sidiis waxa raba wixiisa inuu cad yihiin aan loo baahan yahay. Ayada ruuxeeda mataqaana ma rabno in la marjahaabiyo golaha Habargidir ay dhisatay siyaasadiisa, in la marjahaabiyo aqbali mayno. Waa inaad caddaysaan ninka idin musharaxa, inaad caddaysaan rabnaa. Habargidir waxaa rabaa inay musharaxeeda cad yahay. Goluhu hadduu yidhahdaa musharaxa Habargidir sanadka ay wato waa hebel, naf iyo maalaan isugu geynaynaa. Laakiin haddii mataqaanaa aad noqotaan 10 nin oo la kala wato oo aad aqoon weydaan waxaad adigu ruuxiina musharax idin ah, dhibaato noo soo yatay noqee. Marka goluhu waa inay fikirkiisa caddaystaan. Aad baan u mahadsantihiin. Dee safarkii aan ku aadnay Mudug iyo Galguduud, haddee guddoomiyaha ka hadlay dhibkaan la kulannay, Ilaahay waa nagu ceeb asturay, roobkiyaa yimid, dadkiina insha Allahu tacaala wanaag iyo qurux baa ka muuqatay. Waxaana leenahay insha Allahu tacaala garabkiinaana waa in la shaqeynaa. Assalamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.